Bismi illaahi walxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wa ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna muxameda cabduhu wa rasuuluh. Ee maqtacan waxaan ugu jawaabaynaa fariin ama rag odayaalina soo gaarsiiyeen oo inaga codsadeen in codkanagana aan ku biirino arrin magaalada Muqdisho ka jirta, oo waxa hadda keliya on ka qaban karna ay tahay inaanu codkeenna ku biirino oon u dirno ciddii hawshaas mas-uulka ahayd. Arrintaas waxaa weeye in lamber 4 waxaa ka taagan taallo loo yaqaan taalladii Axmed Gurey, oo loogu magacdiray imaamkii weynaa Axmed Gurey ee qarnigii 15aad iyo kii 14aad ka bilowgiisii dhammaadkiisii ka dagaalami jiray dhulka Harar, oo taariikh hore leh, nin Soomaaliya taarikh hore leh lagu sheego inuu yahay hadduu Soomaali yahayba. Marka ninka halyeyga waxaa loo taagay taallo. Annagu ka islaamaan horta taallo dhanba ma qabno, oo taallo waa la ogyahay iyo sana meel laga taagay sharciga islaamku culimmana way ka hadashay, meeluu ka joogana waan ognahay. Taa marka midda hadda aan ka hadlaya maahan, laakiin midda aan ka hadlaynaa waxaa weeye meesha Axmed Gurey taalladiisu ka taagan tahay ee sawirku saaran yahay, sanamku saaran yahay, markaan magaca siduu yahay u sheegno, waxaa ku garab taagan oo aan ku ogaa shalay wixii ka horreeyey, oo laga yaaba maanta in laga qaaday, magaca Allah oo isna sawiran oo qaab fiican loo sawiray, oo weliba habeenkii nal inuu ka daarmaan u malaynayo, ayaa sanamka garabkiisa ka taagan. Arrintaas waa arrin aada u foolxun weeye. Dadkii hawshaas mas-uulka ka ahan waxaan ka codsanaynaa, anoo codkayga odayaashan ila soo hadlay ku biirinaya iyo kuwan ii yimidba, in magaca Ilaahay meesha laga wado, laga fogeeyo sanamka. Magaca Allah iyo taallo oo sawir bini aadan oo sanama, ama sanamka ha la caabudo ama yaan la caabudin, in magacii Ilaahay laga agtaagaayo waa arrin baatila wey. Waynan xanuujinaysaa qof kastoo muslima ayay xanuujinaysaa. Ninkaan hore u dareensaneen oo dareesnow, arrintaa ku baraarug. Waxaan codsanaynaa in laga qaado. Midda sii fiicnaan lahayd waa sanamka oo meesha laga wareejiyo oo lagaba saaraba, oo markaa lagu reebo magaca Allah meesha inuu ka taagnaado. Laakiin u malayn maayo inay iga yeelayaan Axmed Gurey iyo sayidka iyo taa meesha ka saara, maadaama iyagu awalba ay u arkayeen arrin taariikha oo wataniyadda wax ka taraysa. Laakiin mabda'a islaamiyaan u sheegaya anigu, waxaan ka codsanayaa aniga iyo raggaa kale ee culummada ah oon afkooda ku hadlayaba iyo ciddii kasta ee muslim ah ee dareemaysa Ilaahay magaciisa subxaanahu wa tacaala inaan sanam lagu agdhejin karin, oo hadda qofkii airboortka ka yimaada arkayo, qofkii khadka soo maraya waddadan kale ee lambar 4 ka soo gasha dhanka Zobe arkayo, oo meeshii waxaa weeye meydaankii bay ku taallaa, waxaa meeshii uu ka taagan yahay sanamkii, waxaana ku garab taagan magacii Allah. Arrin aada u foolxun weyn. Waxaan codsanaynaa in la kala fogeeyo oo meesha laga qaado ee magaca Ilaahay laga fogeeyo ee taalladaas. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan rajaynayaa codsigana aasu dhago u daloolo inuu ku dhacayo ciddii awood u leh inay hawshaa fulisay. Waana mahadsantiin.